Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, goob kasta iyo goor kastood naga daawanaysaan ba kusoo dhawaada warka habeennimo oo idinkaga imanaya xarunta guud ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa hadduu Eeba raalli ka noqdo anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay buurta Gacanlibaax oo ka tirsan gobolka Saaxilkaasi oo askar ka tirsan ciidamada booliska Somaliland ay ku nafwaayeen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo gudbiyey mooshin ka dhana xaaladda xisbiyada Soomaaliya. Golaha guurtida Somalilandna waxa ay guddi u saareen xiisadda ka taagan buurta Gacanlibaax oo ka tirsan gobolka Saaxil, kaasi oo maalinimadii shalay ahay halkaasi ay ka dhaceen dhimasho iyo dhaawac ay sababeen isoroimaad halkaasi ka dhacay. Xildhibaan Xayir Maareeye oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena kasoo jeeda Somaliland, ayaa sheegay sidoo kalena baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dhinacyada ay khusayso in la joojiyo colaadda ka taagan buurta Gacanlibaax. Mayarka degmada Burco iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burcana waxa ay ka hadleen khasaaraha ka dhashay mudaharaad maalinimadii shalay ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Tahriibayaal ayaa ku dhintay inta u dhaxaysa Faransiiska iyo UK, kuwaasi oo u kala gudbayay labadaasi wadan. Daawadayaal, kuwaasi waxa ay hayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Imikiyo haatanna u diyaar garooba ah qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.